Ruxankaasina wuxuu naga yimi dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaabul iyo xeelada soo dhigay oo ina dhex keenay. Waxaan leeyahay ruxanka ha la iska daayo, go'aankii qiimaha lahayd Somaliland ha ku adkaysato. Seylac Soomaaliya ku taallaa ma diidanena ha lagu qabto.
Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha degmada Sheekh ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, soona dhoweeyey go'aankii ay xukuumadda Somaliland ku joojisay buugga xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Geesta kalena wuxuu fariin u diray shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay taageeraan shacabka reer Boorame ee arrintaasi ka soo horjeestay, oo isagoo u sheegay shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay ku keliyeysan shacabka gobolka Awdal arrinta ka taagan degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaanu yidhi:
Inaan ereye ka idhaahdo xeer Ciise iyo Seylac. Erey waxaan odhan doonaa dowladda Somaliland, ereyna shacabka reer Somaliland, ereyna beesha Ciise. Aan ku horreeyo xeer Ciise. Waxaa ku qoran waxaa lagu qabanayaa dalka Soomaaliya magaalada Seylac. Dowladda Somalilandna waxay diiday in lagu qabto Seylac oo ka tirsan Somaliland. Waxaan leeyahay Ciise, dee hadday jirto Seylac Soomaaliya ku taallaa ma diidanena ha lagu qabto. Taanu diidnay annagu waxa weeyaan Seylac Somaliland ku taalla. Dowladda Somalilandna waan ku hambalyeynayaa go'aanka ragnimada leh ee ay qaadatay, go'aankaasoo qanciyay shacabka Somaliland oo dhan. Haddaan ka reebo kooxuu ka soo abaabulo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti mooyaane ay ku qanacsan yihiin. Inay tixgelisaana fiican dowladda Somaliland shacabkeeda. Waxaan kaloo dareensanahay in go'aankii sidaa ahaa ee qiimaha badnaa ruxan galay. Ruxankaasina wuxuu naga yimi dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaabul iyo xeelada soo dhigay oo ina dhex keenay. Waxaan leeyahay ruxanka ha la iska daayo, go'aankii qiimaha lahayd Somaliland ha ku adkaysato. Shacabkan reer Boorame mudaharaadayana waa shacabkii aasaasay ee unkay dowladda Somaliland. Somaliland oo jahwareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisaba, Boorama waxay idinka mudan tahay ixtiraam gaara oo aanay la lahayn Somalilandta kale. Madaxweyne kastoo yimaadana ixtiraamka waa looga fadhiyaa. Waxaan leeyahay shacabka ixtiraama, qadiyadda Somaliland ixtiraama, go'aanka ayaan laga noqonin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay qadiyaddan Boorama u mudaharaadaysa maaha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyad ina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aankaa, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelya dareenkeenna. Marnaba yaanay Boorama ku keliyeysan qadiyadda ay difaacayso. Beesha Ciisena waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay Saylac inay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Xasan Sheekh xukumo. Annana taasaanu tusaynaa inaanay ahayn ee ay Somaliland tahay, Somalilandna dowlad ka jirto. Xasan wuxuu caadaystay burburinta, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle burburinta Somaliland. Wuxuu rumaysan yahay inaanay jirinba dowlad Somaliland la yidhaahdaa. Saylac ilaa Kismaayona uu Xasan Sheekh xukumo. Marka qadiyadaha noocaasa baan isku haynaa, jiritaan baan isku haynaa. Waxaan leeyahay Ciisow Yaanu ina kala dilin qadiyadaan isku hayna Ismaaciil. Dad walaalaa baynu nahay, wax badan isu baahan baynu nahay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, Isaaq, Samaroon iyo Ciise abtirsiimo Soomaali iyagaa isu xiga. Waad kuu baahanahay, waad ii baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aynu is ixtiraamno, waxba yeynaan xeer isugu soo gabannin. Nin gabiyeeye baa wuxuu yidhi: ragma kala adkee hadduu maalmo kale i roonaado, waa gashi iyo amaah wixii uu ismariya. War maanta haddaad Ciisow leedahay dowlad adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay, laga dambeeyo, lala tashado, tashe tala kastoo adduunka aa ku jirta, anna taydii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle kubad ku ciyaarayaan, waxaan ku odhan lahaa wax la hadh. Waxaan leeyahay ha iga buuxbuuxsan. Wax allo wixii ay daban xidheen labadaa nin ay ku curyaaminayeen Somaliland waan furfuray, ictiraafkayguna waa berri, garabkaaga iga eeg, aynu noqonno walaalihii aynu ahayn. Muddadaa yarna ha iga buuxbuuxsan, hana iigu soo gabban xeer meelaad ku qabata maad waayin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkayga gundhig uga dhigayaa, Ciisow yaan layna kala.